Dalka aad madaxweynaha ka tahay hadda lacag ma leh. Dalan waa dalka koowaad oo aan lacag lahayn annagaa maanta ah.
Waxay imaanaysaa inaa Kenyaati lacagta Kenya shilinka iyo Etoobiya shilin alla ayaga darisna leeyahay in magaalada Muqdisho lagu sarrifo.
Dibadbax ballaaran ayaa haatan waxa uu ka soconayaa qaybo ka mid ah ama inta u dhexaysa isgoyska Kilomitir 4 iyo isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxan waxaa dhigaya dadka sariflayaasha ah ee markaasi sarifa lacagta shilinka Soomaaliga iyo sidoo kale dadka kale ee garabraratada ah ee ku nool lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaana dibadbaxan ay dadkani ay ka cabanayaan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo la sheegay in laga diiday qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, taasi oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka reer Muqdisho. Waxa ay gacmahooda ku wataan, sidaad u jeedaan, lacagta shilinka Soomaaliga. Waxa ay sheegeen in haddii lacagtan laga waayo oo ah astaantii dalka, in magaalada Muqdisho ay dhici doonto in lagu sarifo lacagta Itoobiya iyo sidoo kale lacagta Kenya. Sida ay sheegeen, waa haddii aan markaasi la aqbalin lacagta shilinka Soomaaliga ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku qasban yihiin in ay qaataan maadaama ay tahay astaantii qaranka. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta Shabeelle iyaga oo ka waramaya cabashadooda, kana codsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in arrintani wax laga qabto.
Dibadbaxana wuxuu ku saabsan yahay lacagtan shilin Soomaaliga oo gacmaha ku wadanno. Lacagtan lacagtii Soomaaliya waaye, 22 berina waa la diidan yahay. Cidda diiddana ma naqaano. Facebooka hal mar waxaa laga yidhi lacagtii waa la diiday. 22 beri bay hawada ka maqanta. Albaab aan na garaacin oo dawladdu leedahana waxaa noo dhiman ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Intii ka hooseeda waa aragnay. Dawladdeenna waxaan ka rabnaa waxa ay la aamusan tahay inay ka hadasho. Madaxweynaha waxaan leenahay dalka aad madaxweynaha ka tahay hadda lacag ma leh. Dalan waa dalka koowaad oo aan lacag lahayn annagaa maanta ah. Madaxweyne, haddaad og tahay haddaad ogeynba, dalaan lacag lahayn aad madaxweyne ka tahay. Waxaan rabnaa inaad si deg dega arrintaan wajahdo. Arrintaan aamusnaan ma anfacayso, caafimaad ma xallinayso. Arrintaan arrin weyn waaye. Dadka mas'uulkeeda waa baaba'day. Waxaan aaminsannahay ilmaha madaxweynaha iyo kuwa ra'iisul wasaaraha iyo kuwa wasiirradu hadday biilkoodu ahaa lahay lacagtaan, warku intaas waa ka sahlanaa lahaa. Waa dareensannaa. Nasiib xumo markii hore ummadda la kala soocay. Waxaan leenahay madaxweyne, lacagtaan ka hadal. Dadku waa baahdeen, dadku hadduu baahdana meesha wax yaalihiin la isugu imaanaya. Dadkan waa dad dawlad jecel, waa dad dawladdooda jecel.
Shilinkan oo astaanta waa shanta astaan ka mid ah oo dowladda, shanta astaan ee laba saddex ka tahay. Haddii iyada la waayo, dowladda waa jiis hal astaana maqan. Waxay wax ku tahay waa calanka iyo lacagta. Dowladda lacag laheenna wax jira ma ah. Waxaan ka codsanayaa dowladda, madaxweynaha, cid kale la hadlamayn. Wasaaradihii waa la soo hadal, wasaaradda ganacsigaa taga, maaliyaddaa taga. Lacagtan waxaa qaabashay wasaaradda maaliyadda. Intii ka qaada ma rabto. Danteed ninka wasiir, ninka dantiisa u fiirsanaa. Marka waxaa ka codsanaya marka madaxweynaha lacagtan waa loo badbaadiyo oo maxaa ii sheega bangi lacag soo baxsho oo suuq lacag ka qaado. Bangi anaa soo dib u soo qaadanayn basay ahaa jirta. Saas hadday tahay way dhimanaysaa. Haddii door suuq la keeno, cashuur wax ma tarto. Askar la soo adeejiyo, cashuur qasab lagu qaado wax ma tarto. Ficil rabtaa, ficilka waa door suuq in la keeno.
Madaxweynaha sharafta leh ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed hogaamiyo, waxaan ka codsanaynaa inuu shacabka danta yara ee Soomaaliyeed ee shilimaadka yaryariska ku nool inuu dib u soo fiiriyo. Cabashada waa ay badatay, wadar madan ayaan meeshaan ka cabannay, wax nooga soo jawa ilaa haatan ma hayno. Nin maanta siyaasi hadduu warramo ama nin maaragtay baawar beledka ku leh, arrintiisa waa la tixgelshaa, asaa la yidhaha shir ha la isugu yimaado, nin odaya baa maanta warramee. Marka ina maaragtay anaka maaragtay odayaashii waddankaa nahnay, intaani in ka badan maaragtay aan mas'uul ka nahnay, adinkana ka tihiin, maaragtay in maaragtay cabashadayna aan maaragtay wax laga qabta un baahannahay.
Dadka danyartaa ilaa saddex dabaqo waxay ku xirnaayeen lacagtaa shilin Soomaaliga. Ayadiina waxaa lagu diiday, waa la nacay baa la iska yidhi. Qoladii maaliyaddu uma istaagin, madaxweynahana u tagnana waa cuslaato, waa u tegi weyn. Cod dheer iyo cod gaamanba waxaan ku sheegaynaa lacagtan lacagtii qaranka wey, mana laga maarmo. Intaasoo dabaqo oo sarifleydii u korayso, labana ka sii hooseysaa ku nool, maantana noloshoodii cariiray ku jirtaa. Khasnadaas ninka iskale 190 milyan baa ku jirta, maantana ilmihiisi waa qadayaan. Qolada maaliyadda cabasho ka nahay, inta u dacwoonnay bay madaxweynena noo geyn waayeen, socodsiina waayeen. Mana daali doonno inaan bannaan baxno.
Lacagtan aan ku shaqaysan jirnay wax waa noo goy weysay ilaa 22 maalmood ay saan naga tahay, waa wareersannahay in dowladdu lacagtaa noo soo celiso.
Oo lacagtu waa la qaadanayay, dadka waa lanoo soo gelshay suuqa, lacagta waa la diiday inaga qabato, nagalala hadasho, madaxweynuhuna la soo hadlo, dadka nagala hadlo, lacagta la soo celiyo. Waa ku shaqaysan jirnay, wax kale ma hayno, muddo dhowr iyo 20 sana ku shaqaysanaynay in dowladdu lacagtan noo soo celiso, nagana soo ma taqaannaa jawaab ka bixiso.
Nin xoololabay ku tiirsan tahay, nin aan lahaynay ku tiirsan tahay, nin maskiin oo gacan taaganaya. Maanta laba qofood hadda saddex qofood hadda ugu tago, 3000 hadday kala siiso, koob shaw hore ka cabayaa, xabad rooti uu kusii gadanaya, waa kusii haddii 5000 looga dhigo waa sii soconaya. Dabaqadda ugu hooseyso meeshaas ka bilaabatay ilaa midda ugu sarreyso, maalinka markaa ugu badan tahay aad sarif helayso, intaas ayay macnaha ku xidhan tahay. Wax la soo koobi kara ma ahan oo qof heble iyo qof heble qof hebley ku eg tahay la dhihi kara ma aha. Dhibaato dadka wada haysata waaye. Waddan aan lacag lahayna waa dawlad aan maamul lahayn ambaan calan lahayn waaye. Lacagtaas waxa waaye inay socoto. Shilinka Soomaaliga ayaan ku soo kallaxaynaa, kuna jiifanaynaa, haddana biri ku soo kacaynaa, haddana ku jiifanaynaa.
Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad golaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada. Waxaan codsanaynaa cabashadeenaas in wax laga qabto. Noloshan waa nolosha asaasiga ahayd, waa tii ka bilaabmaysa qofka indhaha u toosinaysa koobka shaa wuxuu ka cabahaya waa lacagtaas. Annagu sentiyo iyo EVC iyo dollar iyo midnana ma lihin. Waxaan leenahay oo dalku leeyahay waa lacagtaas. Hadday lacagtaa dhimatana, waxay la mid tahay inaan dalku u dhintay oo dadnimadu ay dhimatay oo magacu u dhintay oo Soomaalina ay dhimatay la mid tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa arrintan in lasoo farageliyo. Baahiyuhu waa kala daran yihiin, in dalka dib loo fiirsho. Mas-uuliyadda waxaa qaaday ninkii shafka u garaacay dalka kan anaa xukumaya oo madaxweyne ka ah iyo inta ugu hooseysa, qof walba mas-uul baa saaran. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, inaad soo faragelisid arrinteenna. Lacagtaas 300,000, 200,000 baa maanta ku filan oo suuqda intii la keeno laga aruursho, oo bangi dollar intii la keeno lagu shubo, bangiga dhexe lagu shubo. Annagaa ka soo qaadan jirnay, weligana ka soo qaadan jirnay, lacagtuna saasay ku socotay. Lacagtan haddaana gacanta aana dhiibin oo aanan qaadan ma soconayso. Gacnahani bay ku hartay. Wax alla waxa qasnada arkaysaan oo keliya keliya hoos yaalla ool waxaa ka buuxa shilin Soomaaliya ka buuxa. Inta banaanka taala iska dhaf oo intay qaadi waayeen banaankaan soo dhigno way intaan. Suuqda magaalada Muqdishona meel kasta ay tahay, Afgooyaa laga yimi saaka oo waxay taallaa baalku jiray meel kasta suuq magaalada Muqdishona, midda jawaanka ku jirta iyo midda qasada ku jirta, midda jawaanada ku jirtaa badan. Xaqiiqdu waxa waaye, haddaan bangiga dhexe lacag intuu soo bixiyo aan suuqda laga sarrifin ee la geyn bangiga awalba waan ka doonan jirnay, waxay imaanaysaa inaan Kenyaati lacagta Kenya shilinka iyo Etoobiya shilin alla ayaga darisna leeyahay in magaalada Muqdisho lagu sarrifo, halkaasna magaceenna iyo sharafteenna iyo maqaamkeenna iyo dowladnimadeenna ay ku burburto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.